Waxay kugu qasbayaan guur aad adigu raalli ka ahayn. Waxay ku siinayaan qof labadiinaba aad isfahansanayn. Markay nolosha kugu adkaato, qofkiina qof xun uu kugu noqdo, waxa ku adkaanayso in qofkii ay kaa celiyaan. Ugu dambayntii, markii mustaqbalkaaga iyo noloshaadii halkaa uu ku burburay oo lagu soo furane, waxaa laga yaabaa inay kugu aflagaadeeyaan inaad garoob tahay adigoo yar mustaqbalkaagii oo burburay. Waa qiso gabar walba oo Soomaaliyeed aad u danqin doonto. Inta badan gabdhaha Soomaaliyeed mustaqbalkooda ma marka qaar iikoo yar ayaa caqabad ka qabsataa. Nolosha way dhib badanta. Waxyaabaha kugu dhacayane waxyaaba anagu aan doorannay maaha, laakiin sidaasay tahay. Waxaan rajaynayaa qisadan inaan ku cimri qaadan doonno, hadday tahay gabar, hadday tahay wiil, hadduu yahay aabba ama hadday tahay hooyaba, inaan kuwaana qaadan doonno, wax badanna aan ka baran doonno. Mar walba waxaan qisooyinka noogu soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadanno, cashirna ay noo noqdaan. Waan rajaynayaa qof walba oo ku xiran YouTube-kayga Hiigsi Number One inuu wax badan ka baran doono qisooyinka aan idiin soo gudbiyo. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarato, asxaabtaadana gaarsiiso, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sukow, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad channelka ugu xiran tihiin. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Inaad qayb nagala noqoto, asxaabtaada gaarsiiso, muuqaalkana aadan ka iloobin inaad like garayso, waa rajeynaya.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool magaalada Kismaayo. Waxay dhahday: waxaan ahayn qoys iska danyara. Waxaan ahaa curud dareerka. Aabbahay wuxuu ahaa dalaal magaalada Kismaayo laga yaqaano, oo runtii guryaha iyo gawaarida wax walba oo la kala iibinayo dalaal ka ahaa oo dadka u kala iibin jiray. Noloshaas ayuu nagu soo koriyey. Runtii waxay noloshu socoto, waxaan dhiganaynay dugsi qur'aan ah aniga iyo walaalahay. Laakiin xilliga iskoolka markaan gaaray, aabbahay wuxuu ii sheegay inuunan ii awoodin inuu iskool iga bixiyo. Waxaa xaafad noo dhoweyd deganaa abti hooyo la dhashay. Waxaan u tagay abti oo gabdhihii iskoolka subax walba ee aadi jireen. Waxaan ku dhahay: abti, dhammaan gabdhaha walaalahay oo adigaa dhashay waxay aadaan iskuulka. Anigu waan jeclahaa inaan iskuul aado, laakiin aabbe wuxuu dhahay: gabadhaydii, ma kuu awoodo qarashaadka iskuulka iyo buwaagtiisa iyo dharkaaga. Abti, waxaan kaa codsanayaa inaad iga bixiso. Waayahay, igu dhahay abti, anigaa kaa bixinayo. Ugu dambayntii abtigay wuxuu i geeyey iskoolkii anigoo aad ugu faraxsan. Runtii sidaas ayaa waxaan ku bilaabay waxbarashadii. Mar walba waxaan jeclaa in waxbarashada aan ka faa'iidaysto. Haddii hooyaday iyo aabbahay ay awoodi waayeen inay iga bixiyaan, maantay abtigay iga bixinayo, inaan fursaddaas dayicin oo aan ka faa'iidaysto. Aad baan waxbarashada ugu dadaalayay. Waxay noloshu socoto, waxaa dhacday in anigu da'dayda 16 sano ee gaartay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa hooyaday islaan ee saaxiib ahaayeen u timaaday. Aad baan u xasuustaa, galab jimcaha ayay ahayd. Guriga bannaankiisa ayaan xaaqaayay. Waxay sheekaystaanba dhagahayga waxaa ku soo dhacay inay dhahday: islaan saaxiib aan nahay ayaa waxay rabtaa wiilkeeda inay gabar u guuriso. Runtii waa islaan aad u fiican, lacagna haysato, wiilkeedana aaday u jeceshahay. Hadda markaan arkay gabadhaada ayaa niyadda igu soo dhacday in adiga gabadhaada wiilkaa aan ku darno. Siday kula tahay? Hooyaday waxay dhahday: ani gabadhayda guriga dhan ayay ii haysaa. Waxay dhahday: gabar intay yar tahay ayay qurux badan tahay in loo guuriyo. Runtii saaxiibtay waa qof aad u fiican, wiilkeedana aaday u jeceshahay, reer dhaqaale haystana way yihiin. Gabadhaada nolol fiican ayay ku noolaanaysaa. Anigu dhegta aad baan u taagaye, waayo hadalka anigoo igu socday. Waxay naxdin ii bilaabatay markay hooyaday dhahday: Waayahay, aabbaheed ayaan la wadaagayaa arrintaa. Runtii aad baan u naxay, gacmaha waan ka jarayey, xaaqin ayaan dhulka ku xaaqayay, waan awoodi waayey xataa xaaqinka inaan sii wado. Markiiba qolka ayaan galay, waxaan bilaabay inaan ooyo, waayo waxaan ogahay haddiiba lacag la sheego reerkayga inay igu darayaan ninkaa. Aniguna waxaan ahaa gabar yaroo markaa soo baxayso, rabta mustaqbalkeeda iyo nolosheeda mid wanaagsan inuu u noqdo. Guurna kuma aana fikiraynin, inaan wax barto heer aan gaaro ayaan rabay. Oohin ayaan ku bilaabay meeshii. Ugu dambayntii islaantii way baxday. Habeenkii aabba ayaa yimid. Aabbahay dhexda aan xaaqaya ayaa habeenkii dirin loo fidiyaa. Isagii hooyo ayaa meeshii ku sheekaysanayo. Anigu dhegta way ii taagan tahay. Waxay sheekaystaanba. Ugu dambayntii hooyo hadalkii ayay u bilowday aabbe. Waxay ku tiri, maanta islaantii saaxiibtii heblaaye ayaa ii timaaday. Waxay dhahday islaan aan saaxiib nahay ee Xamar ka timaaday ayaa waxay rabtaa wiilkeeda inay gabar ku darto. Waxay tidhi haddii gabadhaada aan ku darno siday u aragtaa? Kolley adigaa aabba u ah gabadha. Waxaa la ii sheegay islaantaas inay lacag haysato, wiilkeedana aad u jeceshahay, guri ee leedahayna ay ku jirto. Siday kula tahay? Wuxuu dhahay gabar waxay u joogtaa guur. Hadday reerkaas reer fiican yihiin waan ku daraynaa, kii waa inay soo maraan heerkii dhaqanka iyo gabar wixii laga bixin jiray. Way ku qasban yihiin inay dhiibaan, waayo gabar yar oo aad u qurux badan ayaa anaga Ilaahayna siiyey. Aabbahii hooye way isku raaceen. Haddana sidii anigu murugteydii way ii zaa'iday. Ugu dambayntii hooyadii islaantii ayay wacday, waxay ku tiri wax walba diyaar ayaan la nahay, waa in maamadaa noo keentaa. Ugu dambayntii waxaa la keenay maamadii wiilka dhashay. Aabbana waa loo balamiyey. Way wada fadhiisteen, meeshay ku sheekaysteen. Waxay dhahday waxaan rabaa wiilkayga inaan gabar u guuriyo. Saaxiibtii ayaa ii sheegtay in saaxiibteed ee gabar fiican oo yar ay haysato, sidaasaan halkan ku imaanay. Aabbe wuxuu dhahay waa arrin wanaagsan. Markaasuna aniga waa la yaqaanaa, gabadheydana waa la yaqaanaa, gabar wanaagsan oo yar akhlaaq le waaye, guurkana wax wanaagsan waaye, laakiin dhaqankii waa inaad soo martaan. Ee wiilka aabbihii ma joogaa? Haa, wiilka aabbihii wuu joogaa, laakiin hadda ilama socdo, Muqdisho aan ugu soo tagay, hadda halkaan safar aan u imido, guryo aan leeyahay ayaan dayactir ugu imaaday. Meesha waxaa lagu wada go'aamiyey in aniga iyo wiilkaan iskee daro. Aabbe wuxuu ku dhahay dhib ma lahan, wiilka aabbihii hayla soo hadlo si raggana ay u wada hadlaan. Waayaha ayay tiri. Maamadii waxay tiri gabadha halay tuso. Waa la ii wacay. Wallaahi waa gabar yar aad u qurux badan, hooyo see tahay, ma fiican tahay, ay dhahday, or iska tagay igu tiri. Kadib way baxeen. Aniga hooyaday ayaa subaxii dambe ii timaaday. Waxay igu dhahday hooyo, labadan beri arrimahaaga ayaan wadnay, waxaan rabnaa mustaqbal iyo nolol wanaagsan inaan kuu suubinno. Waxaa ku dhahay hooyo, maxaa ka wadaa? Hooyo, waxaan rabnaa inaan kuu guurinno wiil wanaagsan oo hooyadiina aad u wanaagsan tahay ayaan rabnaa hooyo inaan kugu darno. Waa cid dhaqaale haysto, noloshaadana hooyo aaday u wanaagsan tahay. Adiga nolol adaga ku soo kortay, maanta waxbarashada abtigaaga kaa bixinaya aabbaha u awoodi waay, laakiin hooyo nolol qurux badanaa ku noolaanaysaa. Waxa ku dhahay hooyo, aniga hadda guuri iyo waxaa ma rabo hooyo, gabar yaraan ahay, waxaan rabaa hooyo inaan wax barto. Waxay ku dhahda hooyo, gabar xilligii lagu guursanayo waa joogtaa. Hooyo macaan, mustaqbalkaaga iyo noloshaada waxaan dhisayna waay. Hooyo macaan, waxba waxbarashaha kuma marsiyoonin. Aniga aabbaha waxaa go'aan ku gaarnay inaan kugu darno. Hooyo macaan, sidaa ogow. Waxaan ku dhahay hooyo, aniga hadda guur ma rabo. Aniga hadda waxaan rabaa inaan idinka niila joogo, waxaan rabaa inaan wax barto. Hooyo, hadda xilligan guur diyaaru miihi. Waxay dhahday gabadhayda, mustaqbalkaaga anigaa dhisayno, aabbahana wuu kuu imaan doonaa, ee hooyo inaa oggolaato isku day. Ugu dambayntii habeenkii aabba ayaa ii wacay. Wuxuu dhahay gabadhayda, aad baan kuu jeclahay, waxaa tahay curudayda, dhibna waa idinku soo koriyey, waad og tahay. Aabba macaan, gabar walba aabbaheeda wuxuu jecel yahay in mustaqbal wanaagsan gabadhiisa ay hesho. Aabba macaan, reer wanaagsanaa ku soo doontay, reerkaa wiilkooda waa wiil wanaagsan, iikana waa reer wanaagsan. Aabba macaan, mustaqbalkaaga iyo noloshaadana mid qurux badan uu noqonayaa. Gabadhaydii isdiyaari, waa inaa oggolaataa guurka, waana laguu guurinayaa. Ducadayda haddaa rabto. Waxaan ku dhahay aabe, aabba macaan, aniga hadda guur ma rabo. Aabba, inaan wax bartaan rabaa, inaan shaqaystaan rabaa. Aabba, waa ku baryaa, guurka iga daa. Mayuu dhahay gabadhayda, haddaa anagu hadalkeena diidaysid, Caasi noqonaysid waa gooni, laakiin annagaa kula jeclaanay. Aabba macaan, mustaqbalkaagana anagaa dhisayno. Aabbaha ayaan ahay, xumaan kulama jecli, wanaagan kula jeclahay. Aabbo walba maantay in gabadhiisa laga guursada ayuu jecel yahay, waayo xaaladda aaday isaga xun tahay. Maalinba gabadhaa la xumeeyey, gabadhaa sidaan la yeelaa maqalnaa, laakiin gabadhaada markay guri kaaga jirto waa arrin wanaagsan. Aabba macaan, haddaad ducadeyda rabtid, aabba, waa inaa hadalkaa maqashaa. Anigu waan iska soo baxay, qolkaan soo galay. Waxaana oohin ahayn ma awoodo, waayo waan ogahay reerkayga haddii lacag loo sheego in ani ay fiirinaynin ee lacagtaa keliya fiirinayaan. Hooyo aabbana waa isla qabeen. Runtii arrintaasi murugo ayay igu noqotay. Ugu dambeyn hooyo waxay igu dhahday, gabadhayda, wiilka ayaa lambarkaaga lasoo siinayaa, labadiina isla hadla. Lambarkaygiyaa la soo siiyey. Wuxuu igu dhahay, runtii hooyadii ayaa ku soo aragtay, gabar aad u qurux badanaa tahay. Anigana hooyadayba hadday ii kaa dooqday, sidaasaa dooqayga ku tahay. Waxaan ku dhahay, haddii adiguba nin ragaa tahay, sooma qurux badna in adig gabar aad soo barato ee laba qof oo isjecel ay isguursadaan? Sooma qurux badna? Sidee hooyadaa gabar kuugu dooraysaa? Adigu soo qof hadli kara, wax qabsan kara, wax dooran kara ma tiid? Wuxuu igu dhahay, aniga hooyaday haddayba ii doortay, sidaasay igu dooran tahay. Waxaan rabaa inaan isfahanno. Waxaan ku dhahay, waxaan iska fahmayna ma ii sheegi kartaa? Waayo labada qof isfahmaayo waa laba qof oo xorriyad haysto. Aniga haddaaba reerkayga ay ii kaa siiyeen, haddii aan ku rabo iyo haddii aan ku rabin, haddii aan qof kale jeclahay iyo haddii aan qof kale jeclaynba, oo aniga adiga lii kaa guurinayo, maxay faa'iida leedahay oo labadeena iska fahmaynaa? Ama haddaan wada sheekaysanno oo aan isfahmi weyne, aan kala tagaynaa? Wuxuu dhahay, maya, ani inaan issii barannaa ugu talagala meehe, aniga adiga waan iskee siiyey, mar dhowna waan ku guursanayaa, laakiin inaan isfahanno sooma qurux badna? Waxaan ku dhahay, iyadoo 2024-ta la maraayo, isma dhihin wiil dhalinyaro ah ayaa gabar oo shukaansanin guursanaayo, kuma aanan fikirin. Runtii waxaan ku dhihi lahaa, gabar aad dabeecaddeeda iyo dhaqankeeda taqaano, iidana ku taqaano, iskuna qancay labadiina inaad guursato ayaa fiican. Sidaan wax qurux badan maaha. Wiil yar haddaad tahay, qaabkaa u dhaqmaysid ma qurux badna. Hooyadaa way ku jeclaan kartaa, waa jeclaan kartaa, laakiin mustaqbalkaaga iyo noloshaada waa inaa adiga xor u ahaataa. Wuxuu igu dhahay, maya, aniga hooyaday cidday ii keento waa ku qanacsanahay. Runtii aad baan u murgay. Waxaan arkay wiilkan in aqligiisa uun fadhinin sida uu hadlaya markaan qiimeeyey. Hooyaday waxaan ku dhahay, hooyo, wiilkan idinka ay la rabtiin, hooyo, wiil aan ku qancay maaha, wiil maskaxdiisa fadhisana maaha. Hooyo macaan, aniga ha liiga daayo. Waxay hooyaday igu tiri, maya gabadhayda, ma lagaa deynaayo. Wiilkan waa wiil wanaagsan, hooyadiina aad bay u wanaagsan tahay, wiilkaana waa lagugu darayaa. Adiga waxay maalmaha socoto, maalin waxaan arkayaa le odayaal xaafadda imaadeen oo la leeyahay maanta gabadhaa la bixinayaa. Waxay igu ahayd arrin aad u xanuun badan. Anigu waxaan go'aansaday inaan baxo oo abti xaafaddiisa aan aad nooga fogeyn inaan u tago, xaqiiqdan aan u sheego. Waana abtigii jaamacadda iga bixinayay. Abtiyaan u tagay, waxaan ku dhahay, abtiyow, hooyaday aabbahay lacag hadday arkaan wax walba ayay ku iloobaan. Maanta waxay rabaan nin aan aniga arkin inay igu daraan. Anigana gabar wax barato oo mustaqbal suubsata inaan noqdo ayaan rabaa. Abtiyow, hooye iyo aabba la hadal. Wuxuu dhahay, oo ninaa adiga keensata ma ahayn, inay iika keeneen miyay kugu daraayaan? Haa, saasay rabaan. Anigaa la hadlaa, yidhi hooyadaa. Kadib abti wuu soo baxay, hooyo ayuu u yimid. Wuxuu ku dhahay, walaashay, gabadhan curudaada ah ee hasha gabaree wax kuu baranaysa ah waa gabarh 16 jir ah, aaday u yar tahay. Waxbarashadeeda maantay maasha Allah waaye. Maanta maxaa nigu kalifaayo inaad nin ku dartaan? Hooyaday waxay dhahday, gabar walba soo guur uma joogto? Haayuu ku dhahay, way u joogtaa, laakiin gabadhan way yar tahay. Maantana mustaqbalkeeda iyo nolosheeda xilligii lagu degdegi lahay maaha. Waqtiga la jooga fiiriya, laba qof aan is aqoon in la isku dara ma qurux badna. Gabadhan waxaa idinka barato ka leexda. Markaasay hooyo waxay tidhi, maxay taraysaa gabar waxbarashadeeda? Si walbay wax u barato, ugu dambayntiisoo kushiin leh uma dambayso. Wallaahi abti wuxuu dhahay, wax walba horta wixii qoranaa dhacayo, laakiin gabar wax baratay iyo gabar aan wax baranin isku mid maaha.
Hadday kushiinka ku wada jiraan xataa, gabar wax baratay way taqaanaa gurigeeda siday u dhaqato, maskaxdeeda ayaa u kortay. Laakiin gabadhaa yaree maskiinta ah mustaqbalkeeda ha ku dheelinina. Hooye waxay dhahday, runtii reerkan gabadha soo doontay waa reer lacag haysto, waa reer mustaqbalkeeda iyo nolosheeda aad u qurxin doono. Markaasuu abti wuxuu dhahay, dee wiil iyo gabar aan isdooran haddii la isu geeyo, gabadhan mustaqbalkeeda lay ku dheelaysiime, berina warkadaa idinka sugaaya, ee arrintan waxaan jeclaan lahaa in laga noqdo. Markaasee hooye waxay ku dhahday, oo gabadhi anaga reerka waaba siinaba, mid wax laga qaban kara maaha. Abti wuxuu dhahay, waan sugayaa gabadha aabbaheed ha imaado, inaan la hadla ayaa rabaa. Ugu dambayntii abti wallaahi muusan bixin. Habeenkii markuu aabbe yimid oo cabbaar ay sheekaysteen, uu yidhi, gabadhan ma idinka keliya ayaa dhalay? Soo anaga nilama dhalin? Gabadhan waa gabar yar wax baranayso oo maanta mustaqbalkeeda iyo nolosheeda ka fikirayso. Gabadhan ninayna rabin, nin ayna dooran, ay isfahansanayn ha ku darinina. Xilliga la maraayo fiiriya, wiil iyo gabar aan isku faraxsanayn, aan isjeclayn gurigaas ugu gelinina. Gabadhan mustaqbalkeeda beritoole waa ka shallayn doontaan, ee arrintan ha laga joogo. Wuxuu dhahay, aniga gabadha aabbaheeda ahay, abtigeedaa tahay, xaqaa ku leedahay, laakiin ogow inaan mustaqbalkeeda iyo nolosheeda keliya dhisaayo. Maanta xaaladdan la joogo murugteeda ayaa ideynayso, waayo gabadheeda waxay noqonaysaa gabar guri iga jirto, gabarh 16 jir ah, gabaraa la xoogay, kanaa la yeelay, guri ninay aaday, ninaa saan yeelay, uuree leedahay. Maxaa i geliyey? Maanta yaa laiga doontay, si sharaf lahan ku dhiibay, arooskeedan dhowaan uu dhici doonaa. Marka abtiyow raalli noqo, gabadhaan cidaan siiyey, ciddaasaana ku darayaa. Abtigay meel wax ka qaban kara ma ahayn, waayo aabbahay iyo hooyadayba horey go'aan u gaareen. Kadib abti markuu baxay ayaa hooyo ii wacday, waxay ku dhahday, oo abtiga adiga miyaa u sheegtay? Haayaan ku dhahay, waa abtigii xaq badan oo igu leeyahay. Runtii waxaa laga yaabaa idinka saa igu danqanayn inuu isaga igu danqanayo. Aabbahay hadalkaygu maqlay, wuxuu yidhi, oo anigu soo aabbahaaga miihi? Meel xun miyaan ku geenayaa? Waxa ku dhahay, aabba, meel xun ima geenaysid, laakiin qof aan is aqoonin, labadeena iskeensanin, aniga guurka iga soo go'in ayaa i qasbaysaa. Wuxuu igu dhahay, waa guursanaysaa, waa guursanaysaa. Habeenkii aan seexday, subaxii alisaydi xaafadda abti ayaan u dhuuntay aniga. Abtigay wuxuu igu dhahay, abtiyow, aniga aabbaha iyo hooyadaa dee waxay kula rabaan kaama celin karo, aniga hadal leen ku leeyahay. Maanta inaad soo orida halkaa imaatid waxba kuuma qaban karo. Abtiyow, waa ku sii celinayaa, anigna shaqaan u socdaa, soo bax, xaafaddaan ku geenayaa. Siduu igu soo waday abti wuu keenay. Wuxuu yidhi, maanta gabadhan way ordaysaa, berin sidaan iyadoo ka xunaa arki doonnaa. Gabadhaan nin yaan lagu qasbin, ha laga joogo. Laakiin aabbahay hooyaday warka abti ma maqlaynin. Ugu dambayntii waxaa bilaabatay in arooskaygii la qabanqaabiyo. Guriga unbuu ka dhacayaa, waayo reerkayga xataa farxaddayda kama talinayaan. Xataa gabadhaan diidan arooska hotel weyn ha loogu dhigay waxba kumaynan fikirin. Guriga ayaa dhowr neef lagu qalay, arooskaygina guriga ayuu sidaa ku dhacay. Sidiiyaa liigu meheriyey. Meherka mida ani dalbada xataa ma ahayne, aabbahey ayaa sheegay oo $1500 waa yidhi. Sidii ayaa liigu meheriyey. Waxaa lagu ballamay 7 maalin kadib in anigu diyaarad la isoo saaro oo magaalada Muqdisho sidaa laigu keeno. Anigu waxaana oohin iyo murug ahayn ma awoodin, waayo waxaan ka qaban karay ayaan jirinba. Sidii ayaa ugu dambeyntii maalmihii 4 beri ka dhinneed in meel la igeeyo, wax la iisoo marmariyo, la isoo dhaqo, cilaan la ii mariyo ayaa la bilaabay. Waxaan qanacsanaya malay, ilme indhahayga ilina ka daadanayso. Runtii maxaan qabtaa? Waxba ma qabto. Aabbahay uu ii yimid, wuxuu igu dhahay, waan ogahay inaad ka murugaysan tahay, waan ogahay inaad oynaysid, laakiin maalin adoo faraxsan waan ku arki doonaa. Haddaad ducadeeda rabto ha i ceebeenin. Reerkaas si wanaagsan ayay kuu soo doonteen, si wanaagsan ayaan kuu bixiyey. Gabadheedii ceeb iyo xaggaaga ka soo yeerin, aniga ha i ceebeenin. Waayahan ku dhahay, aabba, anig kuma xumeynaayo, laakiin ima aadan weydiinin meeshay farxaddayda ku jirto iyo waxa aan rabo. Ducadeyda ayaa qabtaa, ayuu igu dhahay. Sidii ayaa ugu dambayntii maalmihii ku dhammaadeen, la ii soo kaxeeyey magaalada Muqdisho, la ii keenay. Gurigii la ii diyaariyey ayaa la ii keenay. Familkiisa ayaa la ii dhex dejinayay. Maamada guriga dhan ayay maamushaa. Runtii qof aanan ku qancin ayaa ii yimid. Markaasuu igu dhahay, runtii sawiradaada markaa arkaay haddaa ka qurux badan tahay. Markaa dad ayaa joogay, dadkii way naga tageen. Wuxuu igu dhahay, maanta wixii ka dambeeya labadeena noloshaan wadaagaynaa. Wax walba ha ahaato, waa inaan isku faraxsanaanaa, nolosheena aan wadannaa. Anigu habeenkii hooyadeena way isoo wacday, aabbaheena wuu isoo wacay. Waxay igu dhaheen, hana ceebeenin.
Haddaad ducadeena rabto, wax walba anaga madaxeena ku laq, gurigaaga dhaqo, yayna ceeb kaa soo yeerin. Habeenkii anigu laba rakcaan tukaday. Waxaan go'aan ku qaatay, haddayba hooyaday iyo aabbahay ila jeclaadeen oo aynay ilintayda fiirinayn, xanuunkayga fiirinayn, ee iika go'aankooda uu yahay inaa hadalkii aabba iyo hooyo iska qaato. Laba rakcaa tukaday. Ilaahow, waxaan dhahay, maanta gurigayga xalaashaan ku jiraa. Ninkaan aaba ku qanacsanaanayn, laakiin nin aabbahay hooyaday siiyeen ligu dara waayo, maanta xalaashiisa aan ahay. Ilaahow rabbi raxmaan oo qalbigay ii qabooji, gurigaygana guri wanaagsan iga dhig. Waayo wax kale aan awooday ma lahayn inaa Ilaahay baryo ee maarata gurigaygana aan dhaqdo ayaan go'aan ku gaaray. Waqti dambe, adiga 5 saac camal ay tahay, ayuu qolka yimid. Runtii wiilka wax kalea ka soo shiiraayay. Waxaa ku dhahay, maxaa kaa soo shiiraayo? Waxaan barfuun maahane. Markaasuu dhahay, waxna caadi waaye. Markaasaan ku dhahay, wax balwadee miyaa leedahay adiga? Wayga aamusay. Waxaan ku dhahay, ii jawaab, balwad miyaa leedahay? Mayo, igu dhahaan, wax balwad ma lihi. Waxaa ku dhahay, anigu reerkayga way qasbeen, anigu guuri xilligan ma rabin, laakiin haddayba reerkayga ay qasbeen, ducadooda waa inaan qaataa. Aniga adigane waa in si wada jir ah nolosha aan u wadannaa, waayo wax kale aan dhaho male, waxna kama qaban karo. Waa arrin wanaagsanoo igu dhahay. Wax walba way hagaagi doonaan, waana rajeynaya labadeena inaan isfahanno, farxad iyo jacaylna aan is siino. Habeenkii oo dhan wuu ii sheekeynayay. Waa qof aad u war badan. Marka hadalka suu u wado ma dhammaynayo, wuu ka boodaa, meel kaluu aadaa, kanuu aadaa. Habeenkii waxaynu ku gaartay 8 saac iyo bar. Labadeeni waa seexannay. Suu u sheekeynaya ayaan seexannay. Waxyaabaha aadka igu yaabka badan waxaa ka mid ahaa, marka adigu cabbaar markaan joogno, maamadii ordaysaa soo gelaysa qolka, wayna fiirinaysaa, way noqonaysaa. Hadduu albaabka xiran way soo garaacaysaa, wayna fiirinaysaa, way noqonaysaa. Anigu waxay ila noqotay wax aad u yaab badan. Waagii sidii wuxuu loogu baryay maamada marnay soo gelaysa, baxayso, soo gelaysa, baxayso. Aniga isaga waxbana ma dhex marin oo hadal aan ahayn. Waa seexannay. Subaxii aniga waxaan isku dayay inaan kushiinka aado, ilaan gurigiiaan ka mid ahay. Kushiinkaan aaday, gabadh la dhalatay iyo hooyadii ayaa ku jirtay. Markii ay arkeen way isfiiriyeen. Waan iska ag fadhiistay. Cabaar kadib maamadii ayaa soo baxday, qolkayga jiifka ayay soo aaday oo wiilka jiifay. Cabaar markaan jikadii joogay ayaan baxay. Waxyaabaha dhagahayga soo qabtay waxaa ka mid ahaa, sidee xalay u seexatay? Maxaan kuu soo guuriyey ani? Ma inaa iska seexataanoo labadiina kala seexataan aan idiin soo guuriyey? Waa in waajibkaaga aa gudataa. Haye hooye, haye hooye, uu leeyahay. Marka qolkiiaan soo galay, way soo baxday. Waxyaabaha aadka igu cajaa'ibka waxaa ka mid ahaa, hadda aniga wiilkii cabaar qolka ku jirno, maamada 10 mar, 20 mar way soo gelay, way baxay, way soo gelay, way baxay, sida qof waardiyo oo kale ah. Waxay sidaa ahaato oo maalmaha isguraan, habeen walba way dhafriyaa. Wuxuu igu dhafriyaa hadal keliya. Waa ku damca ima dhaho, naagnimaan kaa rabaa ima dhaho. Habeenkii dhan wuu ii sheekeeyaa, marba hadal, marba hadal. Waa kala seexannaa. Subaxii hooyadii ereygii ayay dhahdaa, gabadhan aniga kuma keenina ag jiiftid. Ugu dambayntii markii uu isbuuc noo dhammaaday, maamadii ayaa ii timaaday si toos ah. Waxay igu dhahday, gabadhaydii, inaad labadiina habeenka qolkaa gashaan, daldalantaan, seexataan, halkaan iskulama joogtaan. Nin iyo xaaskiisa ayaa tihiin, waa inaa u dhaqantaan sida nin iyo xaaskiisa. Waxaan ku dhahay, maam, anigu maxaan ku qaldanahay? Wiilkaaga waxaan u diiday miyaa jiro? Way iga haamustay. Wiilkeeday canaanatay. Runtii waxyaabaha aadka igu cajaa'ibka waxaa ka mid ahaa in qolkaas wiilka intuu ku jiro hooyadii 100 mar ay soo gelayso. Maxaa jiro? Waxna ma jiraan, igu dhahay, waa iska caadi. Waxay sida ahaato 2 bilood ayaa waxay gaartay habeenkii dhan aan sheekaysana, iska seexanna, aan soo kacno. Nin iyo xaaskiisa wax walba oo dhex mara aniga isagana ma dhex marin. Hadal keliya habeenkina dhex maraa. Hooyadii subaxii waxay dhahdaa, labadiin waxa idiin dhex mari waay, waardiya naga haysaa. Anigu nolosha guriga dhan ma fahmin. Marka ugu dambayntii maamadaa si toosaa igu timaaday. Waxay igu dhahday, adigu wiilkayga maxaa u diidaysaa? Waxaan ku dhahay, anigu wiilkaaga ma diidin. Aniga isaga habeenkii waa isla seexanaa. Habeenkii o dhan suu ii sheekeenaya, ii sheekeenaya ayuu seexdaa, waan seexdaa. Aniga wiilkaaga waxaan u diida ma leh. Waxay igu dhahday, gurigan inaa raashin ka cunto keliya laguma keenin. Guriga hooyadaaba raashin wuu yaalay. Waxaan kuu keenay in wiilkayga aa qancisid, aa qurxisid, xaasaa u noqotid. Waxaa ku dhahay, hooyoy, aniga wallaahi kuma aanan fahmin noloshaanna ma aqaani. Aniga wiilkan waa isqabnaa, isagaa nin ragah, wuxuuna soo damcin anoo dumarha ma damci karo.
Anigu wiilkaaga wuxuu ila yimid uma aana diidin. Bal hooyoy, wiilkaaga la soo hadal, cidda aad la hadli leed ani miihi. Aniga guriga waa idiin joogaa, wax walba ninkaygana diyaar ayaan u ahay. Waad aragtay, subaxii waan soo baxaa, kushiinkaan soo gala inaan wax niila qaybsado oo ninkayga wax u kariyo aan diyaar u ahay. Aniga kushiin gooniyaa leedahay lima dhihin oo kushiinka reerkii ee wada lahaayeen dhankayga ka soo galay. Wakhtiga wuxuu socday 2 bilood ayaan sii maraynaa. Ugu dambayntii waxaan arkay wiilka hooyadii iyo isagoo aad iskugu qaylinaayo. Anigoo arrintii aadaa ugu jahwareeray. Runtii hooyadii ayaan wacay. Waxaa ku dhahay, hooyoy, anigu arrintan siday tahay ma aqaano. Markaase hooyo waxay ku dhahday, hooyo, sidee wax u jiraan? Wallahi hooyoy, ma aqaano. Hooyo, wiilka habeenkii hadduu imaado isagoo wax ka shiraayuu yimaadaa oo aad u daldalmaayo. Hooyoy, habeenkii oo dhan wiilka hooyadii cabbaar kadib qolkii soo gelay, way bixiya, qolkii soo gelay. Haddaan qolka xiranna xataa hala furay leedahay. Tan labaad hooyo waxay tahay, wiilkii aniga isaga saa u daldalmayno isagaa seexanayo. Hooyo, hadduu wiilka seexday oo habeenkii 8 sac 9 sac tahay, aniguna soo inaan seexdo maaha. Hooyo, waan seexdaa. Subaxii hooyadii isaga ku qaylinaya, aniga i imaanaya, waxay leedahay, gurigan inaad badar ka cuntid keliya laguma keenin, waa inaad ninkaaga qancisaa. Hooyo waa u sheeg, waxaa ku dhahay, hooyo, isagaa nin rag ah, ninkaygii oona isoo damcin miya ani damcaa? Hooyo, arrintaasaa jirto. Waxay tiri, hooyo, anigaa la hadlaya, bal sug. Hooyadii ayaa hooyadii soo wacday. Waxay dhahday, walaashay, dee shalay waxaa noo sheegtay wiil aad jeceshahay oo wanaagsan oo qiimo badan inaa gabadhaydii ku daray. Dee gabadhaydii waxay leedahay, aniga guriga reerkii waa u joogaa. Habeenkii wiilka suu igu sheekeynaya ayuu seexdaa. Gabadhaydane wiilkaaga wuxuu soo damcin sidee ku damcaysaa? Adigu dumaraa tahay, aniga dumar ahay, gabadhaydana waa dumare. Midda labaad, dee wiilkii gabadhii qolka ku jira ayaa maanta oo dhan ku noqnoqonaysaa, sidee wax u jiraan? Labadii hooyaa xoogaa sheekadii aad ugu kululaatay. Anigay ii timaaday, waxay igu dhahday, ma ahayn wax walba oo gurigan ka dhaco inaa hooyadaa la wadaagto. Waxaan ku dhahay, waa hooyaday, haddaan hooyaday wax u sheegin anigu yaan u sheegayaa? Waayo adigu mar walbaad ii imaanaysaa, waa igu qaylinaysaa, waa i canaananaysaa. Waxay leedahay wiilkayga waxbaad u diiday, waxbaa anigu wiilkaaga waxba uma diidin. Wiilkaaga ani habeen walba ii sheekeeya, anuu i dhafriyo, sheeko igu dhafriyaaba. Anigu ninkayga wax aan u diiday male, wax walba raaliyan la ah, laakiin ninkayga wuxuuna ila imaanin ani ulama tagay. Way iga soo tagtay, wiilkeedii u wacday. Waryaa, waxay ku tiri, haddaa adigu nin rag ahayn sheeg, beriyaan ku wadaha isbitaalku geenayaa. Waryaa, gabadhaan bishii labaad u dhammaatay, bishii saddexaad u socoto, ee weli gabarahay guriga noo joogto. Waryaa, ma ogtahay inaan ku ceeboobeyno? Waa inaa meel saartaa gabadha. Haddaa wax meesha ku hayninna ii sheeg, isbitaalaan ku geenayaa. Mayuu dhahay, hooyo, wax isbitaal uma baahni. Waxay tiri, caawa kulama sugaya xataa maantay, waa inaa maaragtay xaggan kuu fadhiyaay, waa inaa qeylada gabadha i maqashiisaa. Qolkii soo galay isagoo isxanaajinayo. Waxaa ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Albaabkuu xiray. Wuxuu dhahay, aniga adiga bishii saddexaadaa noo socoto, laba qofoo isqabaan nahay, habeen walba waa iska seexannaa. Ma ahan inaan iska seexanno, jiifkan waxaa loo keenay. Waxaa ku dhahay, ninkaygiyow, adiga ma isoo damacday? Habeen walba war ayaa igu seexisaa, aniga wax walba diyaar ayaan kugula ahay. Wuxuu yidhi, okay, hadda wax walba waa inayna dhex maraan labadeena, diyaar ayaan ku ahaa ayaan iri. Dharku iska soo siibay, wuu ii yimid. Cabaar kadib wuu baxay, hooyadiisa u tagay. Hooyadii ii timaaday, waxay u dhahday, gabadhayda ma marka qaar way dhacdaa sidaan oo kale, markay dhacdo in la wado oo isbitaal la geeyo way dhacdaa. Isbitaala lagu, hooyo, ani ma xanuunsanin, maxaa isbitaal la ii geenayaa? Maya, isbitaala lagu geenayaa, isdiyaari. Maxaa ka suubinaya isbitaalka markii la igeeyey? Ii sheeg. Maya, marka qaar waxaa dhacdo gabar yar la soo guuriyo oo maaragtay waxay rabeen ee u dhici weysay, gabadha isbitaala la geeyaa, wax walba waa loo soo hagaajiyaa si iyadii ninkeeda wax walba ay isku lahaayeen ee maaragtay u gutaan. Waxaa ku dhahay, hooyo, aniga waxaa sheegaysid ma fahmin. Hooyadii ayaan maaragtay aniga la tashanaya, hooyadii ayaan wacaya. Waxay ku tiri, waxba hooyadaa ha wicin, anaa hooyadaa ah, anaa wax walba dhammaynayo. Maya ku dhahay, aniga hooyadii ayaan wacaya. Hooyadii ayaan wacay. Waxaa ku dhahay, hooyo, maantay arrintaasaa dhacday oo wiilkiyaa ii yimid, wuxuu yidhi aniga wax walba diyaaraan kugula ahaan yidhi. Ugu dambayntii wiilka wuxuu ila xarbiyey, hooyo wuu iska noqday. Hooyadii ii timaaday, waxay leedahay isbitaala lagu geenayaa. Hooyo, see isbitaal la ii geenaya, aniga dhakhtar la ii geenaya oo qaliin iyo wax laigu soo suubinaya? Ma dhici kartee tiri, anigaa soo wacaayo. Hooyadii way soo, adigu waxaan ku weydiinayaa, gabadheeda soo wiil yar kuma darin? Soo ima dhihin wiilkayga waa 18 jir?
Dee wiil 18 jir ah, gabadh 16 jir ah, sidee dhakhtar loogu geenayaa? Gabadhayda ma aha gabar aan u guday fircooni. Sidee wax u jiraan? Maxaa qaldan? Ii sheeg. Ma nin weyn ayaa gabadhayda ku dartay? Labadii maamo ayaa arrintoodii aad u fogaatay. Ugu dambayntii waxaa dhacday in maamadii ay ii timaadeetay, ilaa waan ku wadayaa, isbitaalaan ku geenayaa. Waxaa ku dhahay, isbitaal liima geenayaani, wax isbitaal la ii geenaayo ma jiraan. Hooye waxay wacday islaantii saaxiibteeda ee maamadan u keentay, ay u sheegtay arrintii. Maamadii markaas Xamar ay joogtay, iyadoo ordayso ayay guriga noogu timaaday. Labadii maamaa sheekaystay marka. War waxay dhahday, wiilkaygii gabadhan waxbuu ka qaadi la'yahay. Dee gabadha waxaan rabaa inaan isbitaal u geeyo oo wiilkii meeshii ma aragtay loo soo habeeyo. Labadii maamo shuqshuqshuqdoodaa batay, labadooda wada socdaa ii imaadeen, labadeeda geesay fadhiisteen. Hadal macaana ii bilowda marka, ilaan haddaaya xoog iyo qaylo wax waa liiga qaadi waay. Hooyo macaan, gabadhaynaa tahay, waa ku jecelnahay, waxyaabahan way dhacaan, adiguna gabar yaraa tahay, wiilkaana wiil isagana yar waa, 18 jir, 16 jiraa tihiin. Culaysadaa markuu imaado dhakhaatiir qaabilsanaa jiro, dhakhaatiirtiiyaan aadaynaa. Hooyo, wax dhibe ma dhacaayo, wax xanuune maaha, wax walbana labadiina si toosanay idinku noqonayaan. Waxaa ku dhahay, aniga taas ma suubi kari, way igu adag tahay. Haddaan suubinayane hooyaday aabbahay shalay ay bixiyeen, hooyaday aabbahay arrintan waa inay ogolaadaan. Waxay aabbahay hooyaday ogoleen anigu ma suubinayo, waayo guurkiinaba shalay ma ogolaan lahayn haddii hooyaday aabbahay ahaan lahayn. Maantan waa in hooyaday aabbahay wax walba ay og yihiin. Waa iga tageen, wiilkii ii soo galay. Waxay ku dhahaa, baayo, adiga maxaa isbitaalka u diidaysaa? Waxaa ku dhahay, adigu wiil yaroo 18 jiraa tahay, waay sababtaa isbitaal laguu geenayo? Shalay hooyadaa ayaa gabar kuu keentay, haddana maantay ma isbitaala laguu geenayaa oo xaaskaaga ma isbitaal ayaa loo geenayaa? Marka wuu daldalmay, wuu daldalmay. Maalintaa waxaan ogaaday wiilkan inuu balwad leeyahay, isagoo yar uu balwad leeyahay. Laba, waxaa ogaaday maskax ahaan qof loogu jiray inuu yahay oo qof caafimaad qabo uusan ahayn. Waxaa dhacday habeenkii aniga isaga inaa aad u murannay oo qeylinay. Markaa aad u murannay ayaa maamadii soo gashay. Ninkan wuxuu bilaabay inuu jareeyo, marka madaxa ka jareeyo. Kaniinigaa lala soo ordo, ilan kaniiniyu cabaa, qof kaniini ku joogo waay. Kaniinigaa la siiyey. Ninkan wuxuu bilaabay inuu daldalmo, uu booteeyo, gurigaan saana yeelaa uu bilaabay. Naxdin ani ninkii aan la jiifa, ilaan maamada cabbaar kadib waxay ula soo ordayso amuu gabadha dilaaya is leedahay. Anigu naxdin aan qaaday habeenkii, aadaa u murugooday. Hooyadayaan waxaa ku dhahay, hooyoy, anigu nin fiyool ima siinin, nin kaniini ku shaqaynaya la isiiyey. Hooyo, waa wada doodnayo, madax xanuunkiya kusoo kacayo, kaniiniyaa la siiyey. Ninkii wuxuu bilaabay inuu daldalmo, qooslo, wax walbaa suubinaa kan. Haddaa aragta ninkii, hooyo waa yaabaysaa. Ilan hooyo maamadii mar walba qolkii inoo soo gelaysay ee bixaysay inoo soo gelaysay. Hooyoy, arrintaasaa jirto, ma dhici karto. Hooyadii aaday u carootay marka dhabtay ka gaartay. Waxaa bilaabday labadii hooyo inay cirka iyo dhulka isla tagaan, is aflagaadeeyaan, iscaayaan. Aniga gurigii aa joogo oo wax weji ah aan guriga ku joogin, maamadii hooyadii isdagaalsan yihiin, isku buuqayaan, oo maaragtay wiilkii isku dhex yaacay, inta ku daldalmaya, babab wax xuu doonu sheega, aniga wasiiraan noqonaa, kanaa noqonaa, kanaa yeelaa u bilaab. Naxdin aniga, bismi illaahi raxmaani raxiim, aadaa u murgay. Kadib waxaa isoo wacday islaan kale oo hooyo is yaqaaneen oo Xamar joogtaa isoo wacday. War hooyadaa isoo wacday, arrintaa ii sheegtay ee igu tiri xataa boorsaha soo qaadanin. Maamada waxay ku dhahday, bannaanka markaan soo istaago hore ka soo baxa. Maamadii mootobajaajay soo wadatay, albaabkay soo istaagtay, waa soo baxay. Maamadii ay soo waday, waa soo baxay. Xaafaddii maamadaa lii keenay. Maamadii ay leen qof wax og aheeday, waxay tiri, wiilkan balaaya balwadu isticmaalaa, qof waxaa waaye maskaxdiisa isku dhex yaacsan tahay. Hooyadaa way fududaatay, shalay waxay ahayd inay aniga ila tashato. Hooye wax walba markii loo sheegay tiri, aniga heblaayaa ii keentay. Marka hooyo islaanay saaxiib u yihiin ayaa islaanta oo wiilka dhashay u keentay. Islaantaa kale Xamaray degantahay, hooyo saaxiib waay. Islaantii waxay tidhi, aniga wax walba la ii sheegay ahayd, haddaa wax walba aniga ii sheegi laheedeen waxaan ma dhici lahayn. Waxaa dhacday in aad la isku rafaadiyo, labada reer aad isku rafaadiyaan, ay dhahaan wax walba oo arooskii ku baxay ayaa rabnaa, bartaa ha noola soo dhigo. Anaga dhanaan dacwo ka qabnaa, reerkaana dacwo ka qabnaa. Waxay dhaheen lacagteedna dhanaan rabnaa, waabana khiyaanteenba. Anigu waan baxay, Kismaayaan dib ugu noqday. Dacwadiyaa badatay, odayaala la gaday, waa la israfaadsaday. 9 bilood waxaa socotay in la isjiijiido, inta la isku jiido oo la dhaho reerkan dhahaa lacagteenaa rabnaa ama gabadheena ha noola soo celiyo. Maxkamadda laisla tagay, aadaa isku rafaadsanay. 9 bilood ayay gaartay. Ugu dambeyn waxaa dhacday in dhammaan lacagihii reerkayga ay dhiibaan, ay bixiyaan, sidii ay ku bixiyeen. Aabbay hooyadii oo tag waxaa ku dhahay, shalay anoo idin dhahaya aabbay hooyo waa idin baryaaya, iga daaya, gabar yara ahay, mustaqbal iyo nolol rabo, ayaa nin igu qasabteen, ninaana fiyoobeyn ayaa ii keenteen. Waxaaba ku ogaaday inuu fiyoobeyn oo idinkii la rabay inaad ku fahantaan.
Maanta nin 18 jir ah oo xilligan joogo oo hooyadii u raadinaysa gabar, maanta ragga ikaa gabdho raadsado. Aqir maalintaa wada murannana aan ogaaday murankiisa iyo doodiisa qof qaniini lagu hayo. Islaanta hooyo saaxiib ahayna ay idiin sheegtay, maxaa mar hore ani iigu ogeysiin weyseen? Maamadaa waa la yaqaanaa, wiilkeeda madaxa loogu jiraa. Waxaa idinka codsanayaa noloshayda dambe inaa wax nin ah ii keenin, intaasaa idinka codsanaya. Kadib abtigeyna wuxuu ahaa dadkii garta ku jiray. Wuxuu yidhi, gabadhan hadalkeeda waa sax, shalay ka jooga ka jooga anoo idin dhahayaa nin ku darteen dhan aan soo marna. Maanta alxamdulilah gabadheeni soo nooma joogto, iyadoo gabadhnimadeeda haysato, wax ilmo dusha u saarnayn sooma joogto. Gabadhan waxbarashadeeda u daaya, nolosheeda u daaya. Maalinta iyada nin iyada idiin keensato arka, faraha ka qaada. Waayahay ayaa dheheen, waa ballan. Dib waxaan ugu noqday aniga waxbarashadeydii, inkastoo nolosheydii saameyn ay ku yeelatay xanuunka oo wax aan iloobi waaye ay noqoto, mar walba maskaxdeyda ay ku soo noqonaysay waxyaabihii dhacay. Waxay sida ahaato oo nolosheydii aan wato, 16 jir ayaa ahaa markii la ii guurinayay. Runtii 17 jir sanadkaas wuxuu ku dhammaaday buuq iyo qayle in labadeeda cid ay labada reer ay is haystaan oo reerna ay leeyihiin lacagteen dhammaan lacagta aroos ku baxda waa in nala siiya. Doodii iyo buuqi ama noola soo celiyaa gabadhi. Adig waxbarashadeedii waxaan wataba 4 bilood markii waxbarashadeydii aan ku jiro, hooyaday aabbahay ma qustaan. Haddana waxay dhaheen ninaan kugu daraynaa. Waxaa ku dhahay ma awoodo, waxaa doontiin suubiya, ma awooday inaan suubiyo. Abtigayaan u sheegay, ma dhici karto igu dhahay, oo shalay la ahaydbe. Abtiyaa u tago, waxba idinkama waalantihiin. Maya, waa nin qurbaha ka imaanaya, nin fiican waaye. Shalay nin xun hadduu ku aaday, waa nin fiican oo qurbaha ka yimid. Reerkayga qurba iyo dhaqaalo oo keliya ayay maaragta arkaan. Shalay dhibaatada ay ii geysteen ma arkaan. 9 bilood madaxayga lagu gorgortamayay ama gabadha noo socliya ama lacagteenna si reerkaygana wax lacag mahay. Ugu dambeyn waxaa dhacday in lasoo aruuriyay lacagta. Maantana maxay taagan yihiin? In maaragtay ee dhahaan nin kala rabnaa inaan kugu darno. 4 biloodaa ka soo wareegatay keliya. Mustaqbalkayga iyo noloshaydii oo dhanba dhaqaale inay siistaan nin qurbo ka yimid iyo naag lacag iyo islaan lacag haysata wiilkeedaan kugu dara ayay nolosheedii noqotay. Ani waxaa ku dhahay ma awoodo wax walba oo dhaco inaan suubiyo. Aabbahay wuxuu igu dhahay, haddaad anigu hadalkayga diiddo waa ku habaarayaa. Aniga habaarka aabbahay runtii ma awoodo inaan qaato, mana awoodo nin aniga la ii keenay inaan qaato. Shalayaan waxaan soo galay nin maaragtay aan fiyoobeyn qol laygu xiray. Runtii waxaan suubiyo waan garan. Abtigay wuxuu igu dhahay, hal xalan ku hayaa gabadhayda. Aniga aabbahay hooyadaa dad hadal aan ku kari waaye waaye. Shalay anigoo ka jooga dhahaya na geliyana aragtay doodii 9 bilood aan wadnay. Maantana 4 bilood kadib haddaan ninaan kugu daraynaa sooma dhahayaan. Inaa u tagtay sooma dhihin aabba oy hooyo naga day, ma diidino. Aabbahaasoo kuma dhahay waa ku habaara ama ninkaan kugu daraa. Aniga aabbaha xoog kuma lihi gabadhaydii. Habaryartaa oo magaalada Muqdisho joogto ayaan kuu dirayaa, halkaa joog ilaa ay waxaan ka soo iloobaan. Waddo kale aniga aabbahay hooyadaa kaaga celin karo ma lahan. Waxaan ku dhahay abti waa yahay. Runtii hadda abtigay wuxuu igu maqan yahay inuu Xamar ii keeno. Aabbahay hooyaday waxay leeyihiin ninaan kugu daraynaa, haddii kale waa ku habaaraynaa. Anigana runtii ma raba inay nin igu daraan, habaarka waalidkaygana waan ka baqayaa. Runtii mustaqbalkayga iyo noloshaydii shalay ayaa Ilaahay ii soo celiyey, meel xun iga galay. Maantayna meeshii iyo meel ka xun aa ogahay inay ii galayso, waayo waalidiintayda lacag keliya ayay fiirinayaan, mustaqbalkayga iyo noloshayda ma fiirinayaan. Aniguna waxaan rabaa inaan wax barto, mustaqbalkayga noloshayda aniga u keensado. Haddaa u keensada ha diidaan, waa celinaa. Laakiin nin aniga aan rabin, nin aan is aqoonin, shalay ducadooda aan qaatay, aan dhibaatada aan kala soo kulmay aan ogahay. Hadda abtigayga haddii wixii ii keenay in Xamar uu i keenuu rabaa oo habreer uu ii geeyay halkaa aan ku dhuunto. Aabbahay hooyadii waxay leeyihin haddaad ducadayna rabtid ninkaanaan kugu daraynaa. Runtii aniga arrintaasi aadaa ula murugooday. 7 maalin iyo 7 habeen runtii noloshaydii oo dhan mugdi ayay ku jirtaa. Waxaa jeclaystay in qisadayda aan iila soo wadaaga si tala iyo fikir ii siisaan. Aniga markaan dhibaatada ku jiray wax keliya aan daawan jiray waxay ahayd muuqaalada Hiigsi Number One. Mar walbane qof dadka tale ayaan siin jiray. Maanta waxaan rabaa aniga inaad tala i siisaan. Shalay ayaa waalidiinteeda hadalkooda maqlay anoo raalli ka ahayn, aan meel xun galay, Ilaahay og yahay. Alxamdulilah, maanta anoo waxba iga maqnayn ayaan ka soo baxay. Tii ayaan weli ka shoogsanahay. 4 bilood kadib waxay leeyihiin maanta haddana nin kalean kugu daraynaa. Abtigee wuxuu yidhi xalka keliya aan kuu hayo waxay tahay, aniga aabbahay hooyadaa lacag arki ma celi kari, inaan kuu dira habarartaa Xamar joogto ee muddo ah halkaa ku maqnaatid, ah ka dhuumatid, say ku iloobaanoo ninkaana uu kaaga fakado. Aabbaheen wuxuu leeyahay haddaad ducadii rabtid ninkaasaan kugu daraa. Waxaan suubiyo waa garan la'ahay. Waxaan rabaa walaalayaal inaad tala i siisaan. Aniga mustaqbal iyo nolol inaan yeeshaan raba, laakiin qasabkan iyo dhibaatadan hooyaday aabbahay lacag keliya ee fiirinayaan. Gabar walba oo curad ah miyaa saan u dhibaatooto? Aniga runtii waa dhibaatooday. Shalay meel xunaa la igeliyey, Ilaaha iga soo saaray.
Maanta haddana midii mid ka daran ayay ii rabaan. Si walba wax ugu sheegay, hadalkayga way maqli laayihiin. Walaalayaal, waxaan rabaa inaad tala i siisaan. Aniga habaarka waalidkayga ma rabo, laakiin ninkan ee ii keeneenna ma rabo. Waxaan rabaa inaad tala iyo fikir i siisaan. Waa dhibaatooday, waa murugooday. 7 habeen iyo 7 maalin ayay noloshaydii mugdi ku jirtaa. Runtii waa qiso aad u xanuun badan, waayo qof bid'aadana in la qasbaba ma qurux badna. U yaraan waalidka hadday gabadha u keenaan nin, waa inay dhahaan: "Aabbe iyo hooyo, iska fiiri, hadduu ku qanciyo guurso, laakiin ninkaana ku wadnaa hore ka guurso. Shalayna dhibaatadii ay gashay aad og tahay." Runtii aad bay u xanuun badan tahay, aad bay u murugo badan tahay. Horta marka ugu horeyso, Ilaahay murugada ha kaa saaro. Meel walba oo ku wanaagsan Ilaah ayaa oge. Ilaahay waxaan ka baryayaa meesha ku wanaagsan ee mustaqbalkaaga iyo noloshaada uu ku dhismaayo Ilaahay inuu ku waafajiyo. Marka ugu horeyso walaal, laba rakca tuko, Ilaahay bari, go'aanka aa qaadatane ku soco. Ani taasaan ku dhihi lahaa. Talada aan kugu darsanayo waxay tahay, haddii shalay aabbe iyo hooyo taladooda aa yeeshay oo dhibaatada aa la kulantay ayna kuu ballan qaadeen inay mar dambe nin kuu keenaynin, abtina ay u ballan qaadeen oo abti markuu u tagay ay diideen, hooyo aabba lacag hadday arkaan ayn fiirinaynin waxa shalay imaaday iyo waxa beri imaan kara ayn fiirinaynin, aniga waxaa ku dhihi lahaa talada abti qaado, bax Muqdisho aad, guriga habarar ku dhuumo. Ugu dambayntii markay waxaan dhammaadaanne, hooyo iyo aabbo way ku cafin doonaan, way kuu duceyn doonaan. Laakiin maanta haddaa arrintan gasho, mar labaad dhibaato kale aa gasho, runtii waa dhibaato. Anigu talada abti waan qabaa, fikirkaasaan la qabaa inaad maanta ka tagto oo aad dhuumato oo aad habaryari aado, ee maaragtay maalin walbana Ilaahay aa bariso in hooyo iyo aabba qalbigooda Ilaahay ku soo aadiyo. Ugu dambaynna aad dhahdo: "Aabbiyo hooyo, aniga waa idin jeclahay, laakiin ma rabo nin aniga aan isgaranaynin aad niskee dartaan. Dhibaatadiisa iyo xumaantiisa waan soo arkay. 9 bilood ah waxaa lagu gorgortamaya madaxayga. Marka aabba iyo hooyo, aniga iyo cafiya, waa idin jeclahay, laakiin ma raba nin la igu qasbaa. Maalinta anigu mustaqbalkayga Ilaahay ii kaso anigaa keensan, laakiin qasabkaan iga daaya. Waanay jeclahay, laakiin waxaan la orday aniga ma rabo aabbi iyo hooyo ninkaan ay isiinaysin." Anigu fikirkaasaan qabaa, fikirka abtiyaan la qabaa, inaad baxdo oo aad maaragtay Muqdisho aado, xaafadda habarar aa ku dhuumato. Ugu dambeynna aabbiyo hooyo way ku cafin doonaan. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa culayska ku haysta inuu Ilaahay kaa dulqaado. Aabbiyo hooyana Ilaahay waxaan ka baryayaa in qalbigooda iyo maskaxdooda Ilaahay uu ku soo aadiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Talada abti qaada, anigoo taasaan ku siinaya. Dhammaan qof walba oo muuqaalkan daawado, gabadha walaasheena iyadoo shalay iyadoo 16 jir ah la dhibaateeyey, maanta 17 jir iyo 4 bilood iyadoo jirto, 4 biloodna buuqi iyo qeeladii ka soo baxay, 9 bilood madaxeeda lagu murmaayay oo xataa lasoo aruuriyey lacagtii reerka aynan bixin karin, ayaa haddana waxay rabaan nin qurbaha ka yimid inay gabadhii ku daraan. Waxay leedahay idan ani aabbahay hooyaday waa jeclahay, laakiin ma raba ninka. Ugu dambayna abtigee taladii uu qaad, aniga waxaa yidhi talada abtigaaga raac ee ka dhuumo. Ugu dambayna aabbihi hooyo way ku cafin doona. Idinkana fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraala ku siiya. Qof walba oo qisada nala soo wadaago laba mid ayuu nagula soo wadaagaa: inaan kuwaana qaadana cashir ay noo noqoto, iyo in maaragtay aan tale iyo fikir siino. Waan rajeynaya marka ugu horeysa inaan kuwaana qaadano, labaad inaan gabadhan walaasheena u duceyno, saddexaad in maaragtay tale iyo fikir aa siisaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa culayska inuu ka dulqaado. Waalidiinta Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, ubadkiina ha qasbinina. Haddaad nin u keentaan xataa isbara, hadday isku qanci waayeen kala wada, laakiin laba qof aan isgaranayna ha isu keenina. Inta badan wallaahi waxaa arkay gabdho badan oo oynayo oo maaragtay niman lagu qasbay. Maanta way kugu qasbayaan, laakiin beri dhibaatada markay imaato gabadhi keligeeda ayay ku tahay. 9 bilood ayaa madaxeeda lagu jiitamaya, ugu dambeyn qaaraan loo soo aruuriyey si reerkii lacagta loo siiyo. Waxaa rajeynaya waalidiinta Soomaaliyeedna inay ka fogaadaan carruurtooda inay qasbaan gabadha ama wiilka. Mar walba ilmihiina waan ogahay waalidiinta inaa mustaqbalka la jeceshiin, laakiin waxaa isku daydaan haddaa nin u keentiin xataa in gabadhii iyo ninkii allambare kala siisaan ee isfahmaan. Hadday isfahmaan isku dara. Markaa isu keenaysiinba waxaa dhahdiin haddaa isfahantaan waa ka, haddaa isfahmi weysaanna Ilaahay meel kale waxaa idinka siiya dhaha. Laakiin qasab ilaa ilaaba ama habaar ama duco, ninkaana kugu dara ama gabadhaana kugu dara, wax qurux badan maaha. Waayo labada qof dhaqmaya waa labadan qofood. Labada qof dhaqmayana waxaa fiican inay isfahmaan, isku qancaan, ugu dambaynta isguursadaan. Waa rajeynaya waalidiinta Soomaaliyeed inay middaa fahmaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiinta qalbigooda inuu ubadkooda uu soo aadiyo, waayo gabdhaheena Soomaaliyeed laba iyo hal iyo ku haysta ay inta badan garoob yihiin. Maxaa keenay? Labadan qof markay guriga isla imaadaan kala dabeecaday noqonayaan, laba qof oo isfahmaynay noqonayaan, gurigiina sidii ku burburaya. Runtii gabadha qalbi ahaan xataa way dhaawacmaysaa, laakiin wiil iyada ay keensatay haddii ay dhibaato isku arkaan xataa ay kala tagaan, qalbigeeda dhaawac ma gaara. Laakiin markii qof reerkii u keeneen ee maaragtay isku dhacaan, ee waxay is leedahay shalay waa lagu keenay, ducaa qaadatay, maanta maxay waalidkaaga kuu suubinaa? Gabadha waxaa fiican inaad la talisaan, laakiin gabadha mustaqbalkeeda ama wiilka mustaqbalkiisa waxaa fiican in waalidka gabadhaada aa la taliso, laakiin isaga mustaqbalkiisa aa ku fiiriso meesha wanaagsan, mar walbana aa u duceyso carruurtaada. Waalidiinta Soomaaliya waxaa leh dadka isku qasbaysiin hala joojiyo. Lacagna wax la helo waaye, laakiin gabadhaada mustaqbalkeeda iyo farxaddeeda mar walba fiiriya. Waa rajeynaya waalidiinta Soomaaliyeed taladaa iyo waanaha inay qaadan doonaan. Gabadhan walaasha Ilaahay culayska ha ka dulqaado, talada abti qaado, kasoo tag.
Magaalada Muqdisho imow. Ugu dambeyn way ku cafin doonaan insha Allah. Adiguna mustaqbal wanaagsan iyo nolol wanaagsan ayaan kuu rajeynayaa. Qof walba oo muuqaalkan daawada ha u duceeyo gabadha walaasheena ah. Qaybta qoraalada fikir iyo talaha 7 habeen iyo 7 maalin ayay murug ku jirtaa. Waan rajeynayaa dhammaanteena haddaan u duceyno, haddaan tala iyo fikir siino, in culeyskan Ilaahay ka dulqaaday. Waan rajeynaya inuu Ilaahay culeys ka dulqaado. Cid walba murugaysan murugada Allah ka dulqaado. Cid walba culays haysto culayska Allah ka dulqaado. Inta xanuunsan Allah caafiyo. Inta owlaad la'aana Ilaahay owlaad ha siiyo. Inta guurka uu ka dahay guur xalaala Allah siiyo. Inta maaragta kala fogna Ilaahay isu keeno. Inta lamaana ee qalbi jabsanne Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa qalbigooda dhaya ee noloshooda wanaajiya inuu Ilaahay u keeno. Anagana kuwii xaqa Ilaahay mar walba waafajiyo Ilaahay hanaga dhigo. Gabadhaan ha u duceyno. Hadduu yahay muuqaalka ugu horreeyay, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe saarto, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Lambar One, mar walba waxaa noo soo gudbiyaa qisooyin aan ku cimri qaadana, cashir noo noqdo. Waa rajeynaya inaad kuwaana qaadataan. Like ayaan laga iloobin muuqaalka inaad like garaysaan. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka Hiigsi Lambar One, hoyga qisooyinka. Anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hoyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.